Ururka Hanmideeye iyo qurbajoogga ururka oo hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda UK ayaa saaka oo anbabaxay deegaanada hoos yimaada gobollada Saaxil iyo Maroodijeex, halkaasoo ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood baahi weyn halkaasi loo qabay deegaanka Xamaas. Waxaana halkaasi uga mahadnaqay odayaasha iyo coqaasha halkaasi ku dhaqan. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hanmideeye iyo guddoomiyaha jaaliyadda UK ee Hanmideeye, iyo sidoo kale Marwe Faadumo Siciide iyo wakiilka u qaabilsan hay-adda khayriga ee Alraxma Charity oo hirgelinaya ceelbiyoodkani.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa tuuladii Xamaas oo aynu dhigayno ceel biyood oo tuuladu ay ka cabbi doonto. Waxa ay guddoomiyaha Xamaas uu inoo sheegay Axmed in ay tuuladan biyaha u doontaan Lafaruug oo u jirta 10 kilomitir, oo weliba lacag laga soo siiyo biyahaasi marka halkan yimaadaan. Ceelkan wuxuu anfici doonaa Xamaas oo dhan, waxaana la rajaynaynaa inuu noqdo biyo macaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaana bixin doona hay-adda khayriga ee Alraxma oo inoo dhisi doonta in ay Xamaas hesho biyo macaan oo agteeda ah.
Waxaan rajaynayaa kolley deegaanku caqabadii labada 12-ka kilomitir ay u lugan jireen biyaha inay maanta ka soo afkooday idamka Ilaahay. Hal midunba deegaanka la gudboono inay ilaashadaan. Waxaa maanta halkaa looga sameynaya ceelkaa oo ay dayactirkooga iyo hawshooda iyo baahiyahooga ay iyagu ay ka ilaaliyaan dhibaatada wixii ku imanaya, qof ahaan iyo deegaan ahaanna ay iska ilaaliyaan, xoolahana ay ka ilaashadaan, iyaguna lafoogana ay ka ilaaliyaan habeenkii. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan mahadnaqayaa shirkadda Raxma ee ka shaqaysay hawshaa noo fududaysa in ceelkaasi biyaha macaan la helo. Tusaale waxay ku filan biyaha aanu cabaynay, qaarna macaan ba ahayn, qaarna qadhaadh. Hal tallaabo wax ka yarna way iskaga way ahaa kuna macaan. Halkan aanu taaganayna biyo macaan baa ayaa ku jira, halkaa kalena biyo qadhaadh oo kolley muuqaalkood ka arki doontaan labadaba. Markaa mar Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qolada muxsiniintaana miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro.
Mahad iskale iskuukan keenay goobtan barakaysan ee aynu ku dhex dhigayno deegaanka Xamaas ceelkan oo ay baahi badan u qabeen. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa qurbajooggeena guddoomiye Farxaan Xasan oon leeyahay Ilaahay miisaadka xasanaadka ku darsaad waqtiga aad nagu soo hurtay. Waxaan u mahadnaqayaa eedadeen qaaliga ah eedda Faadumo Siciid oo iyaduna mar walba deegaanka iyo dadkan mar walba u heelan sida ay horumarkooda iyo deegaankan ugu noqon lahaa deegaan horumara. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha Hanmideeye, waan leeyahay Ilaahay miisaadka xasanaadka ku daro. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkii Maxamed Sidiiq oo ah Alkhaliif Construction guddoomiyaheeda, oo ah shirkadda loo soo wakiishay inay ceelkan biyood ay fududayso dhistana. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda kheyriga ee Alraxma ee charity-ga ee bixisa barnaamijyada kheyriga.
Hadalkii baahidii waxa ka warramay, waxa deegaanka ka warramay iyo Faadumo Siciid baa ka warramay. Insha Allah bismillahi kariim, bismillahi kariim, ceelka waana bilaabi doonaa. Ceel ma garanaysaa biyo macaan leh. Halkan doox baa maraya, dooxaas waa qadhaadh Ilaahay idamkii. Halkana waa macaan wey, biyo macaan baa laga soo saaraya. Marka insha Allah bismillahi kariim, ceelkana cidda soo bixisay soo waqfiday Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkuna ha ku daydaan insha Allah bismillahi siday dadkaasi u baxsanayaan in lagu daydo ayadana insha Allah bismillahi kariim. Dadka biyaha u baahan biyaha loo soo saaro. Dee wax la baxsana waxa ugu khayr badan biyaha ugu khayr badan.
Way mahadsan yihiin dadka halkan isugu yimi. Ilaahay baynu mahadnaqnaa subxana watacaala. Anagoo ku hadlaya afka deegaanka oo caaqilkii deegaankana ah, waanu Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Arraxma. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ururka halkan maraya ee Hanmideeye. Aad baanu wax badan baanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Rag dhalinyaro oo firfircoon oo dadaalaya, dadka qurba joogta iyo dhammaan waanu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuunaan dardaaranka ka dhigaynaa insha Allah deegaanka, maadaama tuulooyinka marka wax loo sameeyo inta badan dayac baa ku yimaada, in la ilaaliya saa Faadima Siciid sheegaysa. Dee maficeedana idinkaa le laga yaabaa inay dhibaata iyo hawl idinka soo gaadhana, inaynu ilaalino oo hareeraha iska taagnaa la doonaya insha Allahu tacaala.
Halkan waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo isugu jira hay-adda Alraxma iyo ururka Hanmideeye. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin. Ilaahay idinkana idinka jecaysiiyo. Ilaahay khayrkaa noo soo jiideen ee inooga soo qaadeen, Ilaahayna idin soo dhiibay. Ilaahay idinkana idinka siiyo miisaanka idinka daro idinka iyo iyagaba. Oo ceelkan waanu u baahnayn, aad iyo aad baan ugu baahnayn. Biyuhu dhan walba inaga xigan waa si qadhaadh. Lafaruug baanu biyaha u doonanaa. Foosada waxaa naga siiya 15,000 oo lacaga kow. Marka dadka badihiisuna inta badanna ma haysadaan badde, qutar daruurigii bay laayihiinba. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay idinkana ka siiya, annagana Ilaahay hanoo sakhiro, hanooga dhigo. Waxaan u baahnay Ilaahay kantiga hanoo geliyo.
Marka ugu horeysa, Allah mahadle iskuu keenay inakoo caafimaad qabna goobtan aada iyo aad u wanaagsan ee khayrka qabta ee ceelka maanta aynu dhagax dhignay. Reer Xamaas aada iyo aad baan u hambalyeynayaa inay hay-adda Alraxma ay yidhaaheen annakaa u samaynaynaa ceelka, bartanaana laga samaynayaa. 10 kilomitir bay biyaha u doontaan bishii, qoys walba 900,000 oo maxaa ahayd laana baa laga qaataa. Qaar maba maxaa bixin karaanba. Marka maxaa ahayd maanta waa sadaqa jaariya aana la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu ceelkaasu noqdo ceel aad ku faraxdaan, aad ku barwaaqaysataan, insha Allah bidmillaahi kariim, idin anfici doonta idinka iyo awlaadiina iyo awlaadiina awlaadooda, insha Allah bidmillaahi kariim. Idinkuna waxaan idin leeyahay waa inaad ilaashataan, waa inaad dayactirtaan, waa inaad maxaa ahayd baansiintiisa iyo enjinkiisa u ilaalisaan, saliidiisa, wixiisa. Hadduu enjinka kuu soo saarayaa uu maxaa ahayd bamku hadduu idinka xumaado, biyaha ma soo saaran karaysaan. Laakiin hay-addu hadday idiin samayso, idinkuna waajibkiinu waxa weeyaan inaad pamka ilaalisaan, ceelkaa inaanay ciiddaasu aanay moosin inaad ka ilaalisaan. Marka idinkana hawl dhan baa idiin soo korodhay, laakiin waa hawl aad manfaciisa aad yeelanaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi kormeer ku soo mareen labada cisbitaal ee degmada Laasgeel, cisbitaalka guud iyo cisbitaalka ammaanka. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasgeel, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Isbitaalkan waa kii aan ugu talagalnay public, dadweynaha dee aan ugu talagalnay. Kaasina waa kii mentalka, dadka xanuunsanaya. Markaan kan ka warbixiyo, waxa weeyaan halkan waa laba hool. Labada hool waxaa loogu talagalay in dadka xanuunsanaya la dhigo, qayb dumarka ah, farmasigii, qaybtii hurdada shaqaaluhu ay seexanayeen, qayb emergency-ga ah. Halkii aan ugu talagalnay kombyuutaradii wax in la dhigo. Waxaanu leenahay dhakhtarkaasi wuu noo dhammaystiran yahay. Keliya waxaa ka maqan qolkii waashmaanka oo geedhka dabadda ah keliya, kaana in yar baa ka dhiman oo ah hangaradii iyo qayb yar oo dadka xanuunsanaya lagu xidho. Marka waxaanu leenahay kusoo dhawaada degmada Laasgeel oo dee degmadii niya iyo cisbitaalkii aynu dhisnay. Kolley dee wax badan oo way jiraan, dee waxaan ku ori inta dalka ka dhiman baa innagana inaga dhiman dee, laakiin waxaynu dee deganahay halbowlihii dalka. Waxa weeyaan emergency maalin walba waxaa jira, gaarigaygu ma fadhiistaba, ambalaaskaygu kulliyan dad buu sidaa. Ama waxaan ku ori inkastoo beryahan naga yaraatay shilalkii ay nagu yar yihiin, haddana kolley degmadu waa degmo aada u ballaaran. Wuxuu ka dhammaan laayahay barigiiba. Halkan waa halkii ugu baryeysay degmada, waa xaggaa ma xigno, wixii taaga xaggan ka soo xiga waxa weeyaan waa gobolka Maroodi Jeex ayaanu nahay. Marka waa halkii ugu baalaysay weeye. Marka waxaan ku ori qaybtan galbe bariga oo keliya ayuu ka dhammaan laayay. Waxaynu u baahan nahay iminka waxaa jira dhowr MCH baa jira, Awr Barkhadle iyo Xumba Weyne iyo Darar Weyne iyo mid iminka ay dowladdu dhistay oo hadda oo iminka weli aan la qalabayn, sida noocan oo kale ah, isagana aynu u baahannahay dee in dee la qalabeeyo. Marka MCH Jaleelo ah oo de ka maarmi weyday oo halkaa welibana waxaa ku badan dhiig dadka maaragtay, dumarkan markay ur yeeshaan anemic uma noqonayaan bal mushkiladda. Marka waxaanu kala garan weynay ma cimilada, ma waa talo, ma wax isticmaalaanba. Waa weli waxaan ku uri ciddee intay waxaan ku uri gashay oo baadhay oo tidhi waa waxa ma jiroba. Haddana dadkeennii waan garan waaye. Ma waxaan ku uri innagana Ilahay wuxuu hodan nooga dhigay dee biyo. Marka biyaheennana waxaan ku uri dhagaxna Ilahay waa nagu xeeray buuro. Marka waxaanu isnii talow waa adigu in halkaas waxay u baahan tahay baadhis bay u baahan tahay iyo khuburo. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaadaan leedahay degmada Laasgeel. Waa warbixinta intaasaan ku siinayaa.
Weeyaan iminka kormeerkii aan kusoo marnay guud ahaan xaggan Maroodi Jeex, waxa koonaha ayay u xigtaa, populationkeeduna aada iyo aad ayuu u badan yahay. Waa sababihii ay communitygu isugu tegeen ee ay u dhisteen cusbitaal. Cusbitaalkiiyo weliba waxa barbar ah oo dhammaystiran qaybtii mentalka, oo iminka xoghayahu uu inoo sheegay marka degmada dib loogu noqdo in ay joogaan dad Maskaxda wax ka qaba oo gaadhaya ilaa 71 tirada ay sameeyeen. Waxa weeyaan waa number aada u badan. Degmaduna waxa weeyaan marka Maroodi Jeex loo eego waa degmada ugu ballaadhan Maroodi Jeex. Marka maadaama oo Laasgeel ay tahay degmada ugu ballaadhan, cusbitaalkeedii waxa uu keliya u xidhan yahay in layska kaashado oo wax laga wada qabto. Dowladdii hoose way joogtaa, dadaalkoodii way sameeyeen, dhismihii way sameeyeen, dadkii way isu tegeen. Marka waxa weeyaan in wasaaraddii caafimaadka, annaguna waxa aanu kormeerkan u bandhigi doonaa qurba jooggii oo iyaguna qeyb libaax ka qaata. Anigu gaar ahaan waxaan ka socdaa qeybta London. Guddideyda Londonna waxa weeyaan waa guddi cusub, bishii toddobaad la doortay. Waxaanu doonaynaa waxqabadka iyaga wixii ay dhammaan qurba jooggu ay ka geysan karaan in aanu u bandhigno, in meeshaasi baahi weyn baa loo qabaa, baahi aada iyo aada u weyn baa loo qabaa dadka meesha degan marka loo eego. Marka waxaanay u baahan tahay in aan annaguna ka qayb qaadano, dadaal ballaadhanna la sameeyo oo dadkii deegaanka deganaa, dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dadka baayac mushtariga ah, in aynu mar horta bal inta la iskugu keeno sidii cusbitaalkaasi uu furmi lahaa in falowgeed la qabto. Markaa howlahaasna waanu ka shaqaynaynaa. Anigu shakhsi ahaan iminka waxa aan toos ula shaqeeyaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Cusbitaalka Hargeysa waxa weeyaan waa gobolkii Maroodi Jeex oo dhan, waana referral hospital. Marka qayb buu ka qaadan karaayo, waxbuu ka geysan karaa haddii loo bandhigo agaasimaha oo maaragtay dhakhaatiirta halkaa joogta iyada laftigoodu sidii ay halkan u iman lahaayeen oy dadkan ay u eegi lahaayeen falowgeed la qabto. Marka anigu intii dadaalkayga hawshaa bal waynu gelaynaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa guddoomiye Mustafe iyo xoghayaha degmada Laasgeel shaqadan aad iyo aada u ballaadhan ee ay maskaxdooda ka keeneen markay arkeen baahida weyn ee ay maxay ahayd Laasgeel ay u qabto inay dhakhtarka dadka maskaxda wax yar ma odhanayo waxa kale, laakiin maxay ahayd ka yara dhiman yihiin iyo umulisada. Umulisadu waa very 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 important, laakiin waxaanan aad iyo aad horta ugu sii farxay waxa weeyaan meel kasta oo la dhiso waxaa la ilaabaa dadka naafada ah kursigii ay ku fuuli lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan arkay meeshii baabuurka dadka naafada ah lagaga saari lahaa. Wallahi aad iyo aad baan taa ugu farxay. Shaqaduna waa shaqo ballaadhan, maaha shaqo yar. In badanna waad qabateen, wax badanina weli way hadhsan tahay. Marka inaynu anaku qayladoon unbaynu maxaa ahayd idiin tegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wasaaradda caafimaadku kolleyba dee qeybteedii iyaduna way ka qaadanaysaa, waynu u tegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Cisbitaalka weyne Hargeysa waynu u tegi, baayic mushtarka dadka deegaanka ah na waanu u tegi doono, waanu soo bandhigaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dee Farxaanna waa kan isaguna inala socda, isaguna qeybta Ingiriiska laga Ingiriiska oo kale kuma daynayna, laakiin intii Yurub iyo tii Maraykanba waanu u wada bandhigaynaa si ay dadna iyaguna ay kaga soo qayb galaan. Waa sadaqa jaariya, wax alla wixii halkan laga qabto waa sadaqa jaariya. Laydhka xitaa maxay ahayd hadaynu solar u samayn karayno, solarka baa si wanaagsan ugu soo bixi lahayd intaynu maxaa ahayd lacagta badan ee laydhka aynu maxaa ahayd samaysan lahayn. Marka runtii dee shaqo fara badanna way u baahan tahay weli, laakiin dee sidii aynu gacmaha isku qabsan lahayn ee aynu uga midho dhalin lahayn ay meeshan u noqon doonto meel maxaa ahayd dadkana anfaca, muxuu ahaa magac iyo sharafna usoo hoysa muxuu ahaa Laasgeel, baynu maxaa ahayd aynu gacmaha wada qabsan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Annagu diyaar baanu idiin nahay.
Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nala qabto, inoo fududeeyo, insha Allah.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.